Salaan kadib, anigu laba erey unbaa doonaya inaan idhaahdo. Erey waxa weeyaan sanduuqeenna, ereyna waxa weeyaan hankeenna weeyaan. Haddaan ku horeeyo xagga sanduuqa, sanduuqeena muddo dhexdhexaada mu jirin. Siduu u shaqaynayay baan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo iyo inaan idinku guubaabiyo in sanduuqaasi sidii looga shaqayn lahaa hore loogu sii maro. Haddii wax la sameeyo oo aan laga shaqaynin, waxba ma noqdaan. Waynu silmi sanduuq baynu samaynay, waxa weeyaan 20 inan oo shaqeeya baa laga yaabaa inay waxku yaro turtureen oo waxaan aynu sheegayno ay keeneen. Wixii canaana waynu soconayna. Waxaan ugu talagalay odayaasha haddaan nahay sanduuqa maalintii la sameeyey inuu noqdo sanduuq waxtara. Ugumanaan talagelin inuu noqdo magac wax yar ku ururaa. Reer Faahiye waa reer ballaaran, allahuma salli calaa nabi badan oo shaqaynaysana way leeyihiin. Waxay qabsadaan mooyaane cid ku qabanaysaana ma jirto. Qofku markuu isagu wax qabsado ayaa wax loogu dari karaa. Sanduuqa waxaanu ku talagalay mayo in qof wal oo wax tari karaaba uu waxa uu tari kara u bixiyo. Qiimo maanaan samaynin. Waxaanu ku talagalay ninka wax badan haystaa in wax badan ku daro, ninka wax yar haystaa uu wax yar ku daro, oo uu noqdo wax shaqaynaya. Haddii ay sidaa yeeli lahaayeenna maanta waxaa la sheegayo muu ahaadeen. Waxaanu ku talagalay sanduuqaasi marka uu noqdo sanduuq najaxa oo dadkii oo reer Faahiye ay nin walibo wixii uu kari karaya bixiyey. Misale waxaanu ku talagalay ninka maalin bil walba lacagta badan qaata ilaa odhan aniga $6 igu qoran, aniga $6 igu qoran, ma tilmaamayso dhexejeclo reer Faahiye, ma tilmaamayso. Waxaanu ugu talagalay inuu qofka ninka reer Faahiye shaqaynaya adduunka haystaa inuu u danqado dadkooda, waxa badan Ilaahay siiyey inuu wax ka bixiyaan ku talagalay. Kumaanaan talagelin inuu nin waliba $3 bixiyo ama uu $2 bixiyo. Mana reer Faahiye waxaan maanta anigu idinku gubaabinayaa horta sanduuqa in loo kaco, maadaama aynu haddana isugu nimi shirkan oo aynu doonayno inaynu haddana halkii kasii wadno. Waxaan doonaynaa sanduuqaasi inuu nin waliba u danqado oo u arko inuu wax Faahiye u darayahay. Waxa Faahiye u daray cataa u dan Somaliland lafteeda u dan tahay. Haddii ina lagu daboolo iskuulkiisa, haddii nin xanuunsanayo lagu daboolo dhakhtarkiisa, iyo haddii nin beertiiba ka fadhiisatay inji loogu iibiyo. Dhammaanta haddaanu 60 kun oo doolar hayno, 20 beerood baanu milijiniya.